Waa oga sheekaas, waa la socda. Maamada u geysa, adaa u geysata maamada?
Maamada anaa wiilku u dhiibta, haa, yes.
Ii hayaa dhahday.
Iyo haayaa ku iri. Dhibaato markaas jirto kole adiga waa ogtay dadka
Waa fahmay, waa fahmay. Kadib maamada markaa tiri ku laabato, tiri isii, maxay kugu samaysay?
Naagta kow markaan u tagay asoo 7 bilood jiraa cunuga kow ka doontay. Ma joogid ma naagta hooyadeed baa la kulma, waxay ugu tiri ma joogto, Nairobi bay jirtaa. Markii labaad aan u tagayna askaraa laygu wacay, waa 2016-da marka labaad aan u tagay. Markii saddexaadna waxay igu dhahday, cunugan haddaa rabtid inaan ku siiyo, maxaa la yidhaahdaaye, ma waxay dhahday soo shaqayso ama nin guurso ama wax soo baro, maxaa la yidhahdaa, markaas kadib waa cunuga ku siinaa, hadda kuma siinayo. Waxaan dhahay boqolaalaa cunug lagu furaaye, boqolaalaa cilmo looga dhintaaye, cunuga ani dhala kaama heybeysanaayo, isii. Waxay igu dhahday cunug dugsigu jiraayo waa kuu keenayaa, iga warsug. 6 saac oo subaxnimo iga tagtay, 9 saac oo galabnimo ii imaado, iyadoo askar iyo kuwa u dooda xaquuqda jil dareenka iyadoo waday igu dul keentay. Waxay igu tiri askar marka halkaas liigeyna waxaa lalahay laba mid aday kaa falantaa, inaan ku xirno wa imaa inaa cunugaa noo saxiixdid oo naagtaan u saxiixdid. Waxaan ku yidhi ani cunugaa dhalay ma kuu saxiixayo. Huud iyo Ancaam haddaa la aqriyo, cunugaan aniga dhalay oo wiilkayga ah oon usoo rafaaday oon usoo silcay oo intaan usoo maray kuuma saxiixayo mana ku siinayo. Waxay ii ma saxiixaysid miya? Ahaa meel oo habeen walba lagu kufsan doono, timaha lagaa xiiraayo, cidiyaha lagaa jaraayo aan ku geyni doonaa. Waxaan ku yiri igey meesha igeynaysid. Cunuga ani dhala kuuma saxiixayo mana ku siinayo. Okay, dhahday. Waa isoo waday, booliiskay geysay, laba kiisa ii qortay inaa ani cunuga tuuray oo gurigeeda ugu dhuuntay, iyo waxay ii qortay inaa sharci darro aan soo aan maxaa la yidhahdaa kusoo galay waddanka Kenya. Marka maxkamadda la saaray waxaa laigu xukumay sharci darradii. Ani ma dhihi karin xilligaas sharci ma gaarin, 17 sana jir marka la xiraayo, laakiin ma fahansaneyn, ma ka doodinbo. Okay, waxaa kaloo i dhahday kiiska cunugan waxaa la dhahay dibaa laiskugu soo noqonaya. Dib marka laiskugu soo noqdayna waxay dhahday, maxaa la yidhahdaa, waxay maxkamadda Kenya ugu dhahday cunugaaga adaa dhashay, waa cad yahay kiiska inaada cunugaaga dhashay, annaga Kenya ahaan xoog kaagama haysano, laakiin qofka kusoo xiray oo ku dacweeyey, maxaa la yidhaahdaaye, maxkamadda kulama soo istaagin. Maxaa la yidhaahdaaye, lawyer ma kuu qabanaynaa? Lacag ma haysataa? Ma haystaan dhahay. Lawyer lacaga ku qabsada, qof kuu dooda ma haysataa bay igu dhaheen. Ma haystiyaan dhahay oo faamiligaada ma haysti. Xabsiga ama gado 1200oo, $2,500 waaye, ama may $1,500 waa fine-ka, ama maxaa la yidhaahdaaye cunuga, ama maxaa la yidhaahdaaye, waxaa kaloo too samaysaa markaad dib u baxtid oo xeragaada dhamaysatid kiiskaaga dib usoo furo. Aniga wax lacag iga bixi ma leh, 2da sano oo xeraga ah meeshaasaa kusoo dhamaystay, ma fahanta? Cid isoo kor istaagtayna male, cid isoo booqatay male, cid xabsiga iga soo dayso fine-ka iga bixisa ma jirto. So xabsigii aan iska soo dhamaystay 2da sano oo meeshaan ku jiray. Haddaan soo dhamaystana wax lacag, maxaa la yidhaahdaay, aan kiis ku furta ma haysanin, wax ii caawiya ma haysanin, wax i garab istaaga ma haysanin. Muqdisho iskaga soo laabtay, Muqdisho imaaday. Cunuga marka contactigiisiyaan waayey, naagta lambarkeedaan waayey. Marka haddana waxaan dib u naagta u helay 2022gii bilowgiis. Waxaan dhahay walaalay waa i xirtay, waa ku cafinayaa, wiilkayga shalay adaan kuu dhiibtay, wanaagaa naga dhexeeyey, walaalnimaa naga dhexeeyey, soomaalinimo iyo marka laga imaado inaa hooyo tahay, gabar Mareexaan baa ahay, adigana gabar Mareexaan baa tahay, in adeere macaan haddaa muslim tahay oo islaam aa tahay, hooyanimo kugu jirto, cunugaygiisii. Waxay ugu dhahday hal asxaan basaa kuu samayn karaa, mid asxaan kale aan kuu samayn karaa ma jirto. Haye, asxaanka ay samaynayso maxaa weeye? Inaa wiilkaada habarnimo kugula hadashiiyo, haddaa u sheegtid inaad hooyadiis tahayna Dib dambe kuuma soo wacaayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcasiim. Waxay ku leedahay macnaha wiilkii adiga aad dhasho waxaan kugula hadal siinayaa oo dhada habar yar hooyada hal dhashay.
Haa, habaryar oo hooye ama saaxiibtay aan kuu baraa ama habaryarnimo oo aniga gabara ilma adeer nahnay oo aan dhahaya ilma adeer baa nahay.
Gumayste adag bay ahayd naagta.
Iyada iyo hooyadeed waayo, weliba kaligeed ma ahayn. Waxaan ku yiri, walaalay, cunuga aniga dhalay habrar af lagu dhaha ma aqaani, cunugaygina ani dhalay habrar ma dhihi kariyo. Walaalay, haddaa islaam tahay, hataa haddaad cunuga haysanaysid, waa kuga ogaana, waa ku imaana, itus caadina iila hadashiyo. Wiilkaygii waaye, hooyadaa waatana ila hadal dheh. Maya igu dhahda, haddaad dhehaynin habrar baa ahay, dib dambe ha ii soo wicin, dib dambena kugulama hadashiinaayo. Okay aan dhahay, ilaa ani waxaa danta waxay kugu qasabta waa samayne. Habarnimaa 2022, 2023, 2024 ligula hadashiinayo, ma fahamta?
Haye.
Hal maraan damcay inaan u sheego marka taleefonka cunuga aan kula hadli rabo aan waa koox iyadii walaalaheed iyo wixii ay dhashaa isku imaanaya, taleefonka cunuga waa loo haaya.
Adduun aabbaha was.
So cunugii inuu indhabeero wuxuu bilaabay 2022-dii. Wiilkii ana ogeyna isha ka qashay, waxay geystay dhakhtarka, maaragtay, hay'adaha oo gobollada imaada ay geysay. Ishiyaa laga qalay. Ishii haddaa laga qalay, ishi cunuga damay dhahday. Tii kale markay ku bilaabatay lacag dir, bil kasta lacag dhib, markaan Yurub imaaday lacag sii, si kasta yeel, cunugii ishii way ka dhacday. Tan horta hadda waxaa aniga ma ogeyna, way iga qariso, adi xitaa kuuma sheegin oo waxaan ku dhahay, abta, indhaha cunug waa laga haya, waa la daaweyn karaa cunuga. Hadda marka ani contact la sameeya, isla hadal, wuxuu yidhi dhakhaatiirta Nairobi waxay dhaheen, hooy, tan waa dhimatay, tanna waxba kama arkaayo, xanuunkiyaa saameeyey. Shalay adiga maalinta abta waa lasoo wareejiya, cunuga kuu soo qoraayo, waxaan u qoray hooy, waxaan u sheegay, runtaa u sheegay, waxaan dhahay, hooyadaa ahay, naagtaas habarirtaa ii kaa bartay, habarirtaa ma ihi, ana hooyadaa ku dhashay baa ahay, sidaas ogow. Wuxuu igu yidhi, ma macquul ma ahuu dha inaa adi habarirtay tahay, hooyaday tahay, hooyadayna ma tihid, habboon wey hooyaday, adi habarirtayaa tahay, mana ii dhali kartidbo. Iyadayaan kool usoo saaray, waxaan ku dhahay, walaalay, cunugan xaqiisa waxaa i dhahday isii, xaqiyaad kusoo korisay. Shalay markaan kuu dhiibaa indhihiisa wuu qabay, maanta lixaadkiisaa tirtay, u sheeg inaan hooyadiis ahay. Hal mar ma dhahayso. Imagine, cunugan hooyo waa Filsan, way ku dhashay, anna waa ku soo koriyey, ma dhahayso, hal mar ma dhahayso. Waxay leedahay, waa sax, say Filsan say runta kuu sheegtay, Filsan say runta kuugu sheegtay weeye. Hooy, waxaan kaala hadlaa wax macquul miyaa? Filsan ma ani dhashay mise adaa i dhalay? Yaa caloosha iga soo bixiyey ani? Filsan sootaa i dhahda habrirtaa waay, see igu dhali kartaa ani? Macquul miyaa? Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa say iyada kuu sheegtaa saxsan. Cunugii anoo la saaran koolka ee afjini kula hadlay oo kuu soo diri doona videogaas. Cunuga subax markuu soo kaco, aabihiis iyo eedadiisna, aabihiisna gabar uu qabaalay uu la jooga, wuxuu leeyahay, habboon ha la ii waco, ilaa ilaa habboon ha la ii waco. Filsan imaba dhalin baani, habrirta ahaa lay dhahay, waa ayaa lay dhahay, waana habrirtay, hooyaday ma ahan, mana noqon kartaba. Sababtoo marka hore maxay iigu sheegi wayse? Way ilaah la jirta inay hooyaday tahay, maxay iigu sheegi wayse? Anigana haddaa u sheegi lahaa, waxaa lay dhahay, haddaad u sheegtid inaad dhashay, dib dambe uma arkaysid. Ma fahanta? Waa qasbanay wiilka hadda haba afjiniya kula hadlee, taleefonaa loo dhiibay, video waa laga duubay. Waxay leedahay, hooyadaa wac, fil habrirtaa Filsan wac, waxaa ku tiraahdaa ilaa ilaa Mandheera ha la ii gudbiyo, haddii kale waa isdila, musqula isku ridaa dheh. Waa hadda cunug inta laga soo qaado. Markaad inta imaadidna dad qofku kusoo wada waxaa dhahdaa ilaa ilaa ma baxaayo dheh, Beled Xaawo ma socdi dheh, milay daaweynaayo dheh, Muqdisho layma geynaayo dheh. Marka qof xanuunsan oo indhahala oo waalidkiisa wadanayaan oo u dacwoonahayaan oo xanuunsan oo asagaba haddaa aragtid dadka markay, aniga waxaan u malaynaya cunug caadi ah, Abti, cunuga musqushaa la geynaa, cadayga gacantaa u geline, cuntada ma arkaayo, gacantaa qaban, cuntadaa u geline, suuliga musqushaa geyne, istijada maxaa la yidhahdaaye, gacantaa u geline, xabad ma arkaayo, waa dam. Ishaan way soo barartay, xitaa way soo weynaatay, infectiona ku dhashay. Still qofkaasay leeda soo guduba Mandheera imaw.
Horta wiilka waa qaadaysaa waaya. Horta ka waran markaa kiiska iila timid, maxaa niyeysanaysay? Maxaad leedahay arrintan Daar wuxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo maadaama 2 sano lagu soo xiray. Maxaa marka hor niidaad maxaa ku jira markaa iimaanaysa? Maxaas leedahay?
Wallaahi abti, daa niyo kaala hadla caawo, ilaaha idaalacanaya, si niyo kaala hadla. Abti Daahira cunugaa soo celinaya ama heerkaas oo yacni intaas la eg, yacni waxaa filaysid iyo waxaa filaynaa jir maahano. Maba filaynin intaas in la eg, iska daa in u dhow xitaa ina ii qabanaysid, maba aaminsaneen.
Markii aan keenay faylkii waagii lagaa qoray oo lagu xirayay, markaan laguu soo diray draftigiisa, maxaa istiri oo kibaanadii gabadha ku qoran tahay, sheekadii sidai ay ku qoran tahay, markii aan dowladda Kenya ka keenay, maxaa is dhahay? Niyaddaas say noqotay?
Markaasaa aaminay inaa arrinta aa ku jirtid oo arrinta ay suurtagal ay tahay. Markaa feelkayga arkay ee naagta ugu xirtay, markaa ii soo dirtay, aa yaabay. Haddana inta aa adiga idhihi naagta waa la xirfilsanay, ogow, qof guriga joogay aa wuxuu ii soo qoray saaki naagta cunuga kaa haysay, TikToka layga soo qoray. Naagta cunuga haysay iyo iyadaba, wiilkii iyadaba booliiskaa loo waday. Ani marka maxaa isdhaha, yaa xiraay? Adi maba dacweynini, yaa xiray naagta? Yaa dacweeyey? Aabiis cunuga maba dacweynayo, adigana maba dacweynin, intaa fadhidaa yaa xiray? Balaayada intay ugu imaaday, musiiba Ilaahay ku riday, naagta yaa xiray? Adiga kadib dhahaay filsanay naagta waa xiran tahay, ogow. Cajaa'iba ila noqotay marka.
Maya, dhib badanaa
Marka cunugii in la helo ilaa hadda waa aamini la'yahay, waa aniga yani wax macquula ila noqon la'yahay.
Horta dhib badanaa kuu dhacay, xagga waalid kaaga dhacay, xagga kale kaaga dhacay, laakiin waxaa waa iska imtixaan, waa kasoo kabanay. Su-aal kaloo kabtaan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa social media iga barata, dadka waxaan annaga qabiil ka sheekeeya, waxaa laga yaabaa inaad daawatay anoo qabiilka Daaroodka wax ka sheegaya, anoo Mareexaan wax ka sheegaya, anoo Farmaajo wax ka sheegaya. Marka ii imaanaysa, maadaama ogtahay nin saas inaan ah, misdhehaysa ninkan Daahir Calasow wallahi bila qabiilkaa wuu necab yahay iyo magacaawa waata goosha gada iyo markuu arko, maxaa niyadda kaaga jira?
Wallahi abtiwan waxaa isdhahay Hawiyo sida ani niyadayda tahay, Hawiyo ama Habargidal bas wax u qabtaa isdhahay Abdi Daahir, ma fahan. Marka maxkamadda ka degtina 2 beri ilama soo hadlin, ilaan howl baa ku jirta oo howl baa waday. Waxaa sirfilsanay wejina wuu kaa tegay Abdi Daahir, maxkamadiisana waa tagtay, waxbana laguma qabanin, bagaa iska hadasha, ma fahanti? Waxba yacni kasoo hadalka hore wey.
Waxaa igu laahi, waxa igu billah, waxa igu tallaahiya, ma wixii xifaaftan qabiil iyo dadka siyaasiyiinta dhalinyarada noo dhexeeya mise wixii ku saabsan dadka birimageydada ah? Wallaahi ana kala jeclayn gabdhaha iyo wiilasha.
Waa ogaada, wallahi abti, waa ogaada.
Qofka markaa halkaa imaado si sax ah wax ugu qabtaa, ma kala jecli. Haddii qof ciddeyda aa kasoo dacwooto, waa xalliyaa. Ma kala jecli qabiil iyo waxaas, wallahi ana kala jecli. Laakiin marka dee xifaaftan dad siyaasiyiin iyo dad aan ku jirno social media as qabsanno, dadkaas waa la xifaaftamaa oo qabiil ama qof qabiilkii marka lagu duulo waa difaacdaa. Laakiin ganacsi markay tahana qofku ma kala jecli. Markii qof dhibaato haysata ay i timaado, qof keenta ahaateena, si sax ahaan ugu adeegaa. Waxaana aaminsanahay Caqiida ahaan waxaan aaminsanahay haddaan idin kala eexdo inuu Ilaah cuqubay ugu ridaa.
Ama hooyo dhibaataysan.
Waxse qofka inuu wax ilaa yaraantii waxaase aaminsanahay qof dhiban haddaad ka eexato ama dulmiso, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay iga goynayo oo reerkayga ani saamaynayso. Marka ma sameeyo wax oo saan saana ma sameeyo. Waxaan sameeyaa wax oo saasa oo toosa oo xitaa dadka isku nacno oo dadka qabiilkay dhahaan maskixiin waa waalanta. Qofka asoo xisay hadduu xitaa ay caayo, ugama cadgoosto qofkan wuu ku caayo ilaa maa duruubtiisa aan ka xalliyo. Waa la shaqeeyaa qofka, waa la shaqeeyaa, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa. Laakiin hal xabaana jeclayn: dadka aniga oo shaqada ku jiro i caayo, i dhaliilo oo i karkabeeyo ma jecli. Tusaale ahaan, haddadaan ganacsi la galaa, qofka hadduu maanta dhisoo wuxuu stress iga dhigo, waa nacaa inaan la xiriiro, ma jecli. Waxaan jeclahay haddaan wax focus gareeyo oon aniga u qalab qaato inaan ka guun gaaro, ilaa lacag kastaa ku baxdo, inaan ka guun gaaro, guulaysto.
Hadal dhammaantiis hambalyo, soo dhawow, gabar Soomaaliyeed tahay. Annaga iyo Mareexaan waxba kala maahin, annaga iyo Majeerteen waxba kala maahin.
Thank you.
Dadku waa ilma adeer iyo ilma abti, laakiin waa iska jirtaa xifaaftanka iyo siyaasadda iyo waa iska jiraan waxaas, weligeed soo jirtay, waa iska caadi.
Sax waay.
Haddana wiilka waxaa u baahan taha waa la bixinaa, Xamarna waa lagu geynaa, waan lagu daweynaa.
Insha Allah abtiyo, biidni Illaahi kariim, insha Allah biidni Illahi kariim. Hadda diyaaradihii aa xiran, mar hore lasoo wadi lahaa, Muqdisho la keen lahaa. Doolow diyaaradda waa ka xiran tahay, kiina way ka xiran tahay, Luuqna way ka xiran tahay.
Bas, marka waa ku fasaxay, markaa soo laaban doona, waan sheekaysanaa oo soo wacayna.
Insha Allah biidni Illahi kariim. Abti, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay, 100%. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo.
Asalaamu calaykum, Allah ku sharfo.
Calaykum salaam. Haye abti macaan.